Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi wa aswaajihi ummahaati almu'miniin waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Amaa bacdu, Ilaahay baa mahad dhammaanteed leh. Intaa ka bacdi, waxaan halkan aan uga mahadnaqayaa oo salaamayaa kow madaxweynaha qaranka oo xilkan cusub ee inaan noqdo wasiirka diinta iyo awqaafta ii igmaday. Kadibna waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo xoghaynta iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa ka bacdi, anigu marka hore wasaaradda diinta awqaafta oo aan muddo dheer hadda ilaa 10 sannadood inka badan aan xoghayn dadban ama waxaan u jeedaa la taliyo dadban aanu ahaa oo aan la shaqaynay wasaaradda, dhammaan fadhiyadeeda kala duwanna aan ka soo qayb qaatay, guddidii manhajka malcaamadaha dejisayna aan guddoomiye u ahaa, aniga iyo halkan waxaa ka fadhiya sheekheenna Sheekh Axmed Tayib, labadaydu baanu ku wada jirnay. Wasaaradda muddo dheer baan la soo shaqeeyey, marka aqoon baanu lahaa dheeraada, kalsooni weyn baana aan wasaaraddii ugu qabtay, oo saa darteed baan mar walba fadhiyadeeda uga qayb geli jiray. Markaan intaa ka imaado, wasaaraddu iyadoo u xil saaran runtii shaqooyin badan oo ay ka mid tahay inay xaqiijiso in aan diin kale lagu fidin karin waddanka, islamarkaana inay ka hor tagto dhaqamada ka baxsan diinta islaamka, oo ay diyaariso imaamyada masaajidda iyo koruqaadidda wacigooda iyo fidinta diinta islaamka iyo inay dhiirigeliso islamarkaana hirgeliso malcaamadaha qur-aanka kariimka, macaahidda diiniga ah, qur-aanka xifdigiisa iyo goobaha shareecada lagu barto, inay taageerto dhisidda iyo meelmarinta malcaamadaha, midaynta manaahijta macaahidda diiniga ah iyo qaybo fara badan oo kale oo dee xeer nidaamyaha ugu yaalla. Waxaa noo qorshaysan insha allahu tacaala in aanu biidni illaahi tacaala sanadkan cusub, haddii aa dee halkan nagu ansixisaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu sii wadi doonno dadaaladii hore ee wanaagsanaa ee wasiiradii naga horreeyeyna ay runtii ka tageen halkii ay joojiyeen, annagoo si hufnaan iyo cadaalad ku dheehan tahay ugu shaqayn doonna qaranka. Waxaanu kobcin doonnaa oo xoogga saari doonnaa shaqada iyo shaqaalaha iyo xidhiidhka wasaaradda ay la leedahay wasaaradaha kale ee caalamul islaami ka jira. Waxaanu diyaarin doonnaa oo aanu idinkana idinka martinahay shuruuc badan oo aanu u baahannahay, oo ay ka mid tahay xeerka sakada iyo samafalka qaranka, oo annaguna aanu iminka siyaasaddiisii diyaarinay intii aan joogay. Waxaa kaloo ka mid ah xeerka waqafka oo iyagana loo baahan yahay siyaasaddiisii iyo xeerkiisiiba, oo annagu aanu siyaasaddiisii diyaarinay. Marka waxaanu kaloo insha allahu tacaala noo qorshaysan in aanu baahida jirta xagga malcaamadaha, gaar ahaan dhinaca miyiga, in aanu dhisno oo aanu baahidaa Haqabtiro iyo masaajidada. Waxaanu kaloo aanu insha Allahu tacaala damacsannahay inaanu rukniga saddexaad ee Islaamka, rukniga zakada, inaanu zakada ururinno oo aanu wacyigelin ballaadhanna ka horraysiinno, isla markaana aan hadhow dee qaybinno. Taasina waxay muddo dheer, 2015-kii baa la aasaasay oo xeer madaxweyne uu ku soo baxay, komishan qaran laga dhigay, way shaqayn weyday. Hadda wasaaradda lagu soo celiyey, waa waax ka mid ah. Laakiin insha Allahu tacaala waxaa asbaabaha markaanu derisnay ay la shaqayn weyday, waxaa noo caddaatay inaanay sakadu lahayn xeer qofka qabanaya haddii uu qofku diido. Taasina markaa waxay u baahan tahay golihiina aanu ka codsanaynaa inaa hawshaa ka howlgashaan. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay gebagabadii siddeed waaxood. Waaxda koowaad waxaa la yidhaahdaa waaxda awqaafta, ta labaadina waa waaxda fatwada, ta saddexaadna waa waaxda maamulka iyo lacagta, ka afraad waaxda qorshaynta, waaxda shanaadna waa waaxda horumarinta dacwadda iyo tacliinta, ta lixaadna waa waaxda sakada iyo samafalka qaranka, ta toddobaadna waa waaxda xajka iyo cumrada, ta sideedaadna waa waaxda cududda shaqaalaha iyo IT-ga. Sideeddaa waaxood bay ka kooban tahay. Mid walibana waxay leedahay qaybo ka sii farcama. Ilaa 145 xafiis ayay ka kooban tahay wasaaraddu. Miisaaniyaddeedana waa aragteen oo miisaaniyaddeedu way kooban tahay. Waxaan rajaynaynaa inaa iyadana aad dib u eegi doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala, sidaa horeba loo codsaday, in ciddii munaasibka ku ah madaxweynuhu raggaa uu soo xulay oo dhan iyo hablaha uu golihii ama kabinetkiisa u soo xulay oo aan u arkayna inay yihiin dad mudan, inaa ansixisaan, maadaama qaybihii qayb waliba oo idinka idinka midii ay soo gudbisay codsigaas. Waana ku mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.